Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uu shirkiisan jaraa'id suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland ugu waramay xaaladaha shaqo la'aan ee ka taagan gudaha Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Waxa uuna suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ka codsaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyarada ku kala firiirsan gudaha Somaliland si loogu hortago inay dhalinyaradaasi u tahriibaan dalal shisheeye ama naftooda ay haligaan. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa tahay nin weyn oo siyaasiya, waxaa tahay nin waxgarada, waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin dhaqaalayahana. Ayadoo ay taasi jirto, waxaa dhacday dhalinyarta reer Somaliland dhammaantoodba waxaa jirta in ay iyagoo aqoon-yahana oo jaamacadihii dalka wax kusoo bartay, majority-ga 90% inay yihiin bilaa camal. Taasina ay sababtay in waalidkii kusoo tabcayay ilmaha oo waxyaalo badan isweydiiyo. Ninkii ardayga ahaa ee muddada badan wax soo bariyeyna marka waayey shaqo, waxay sababaysaa inuu u nuglaado siyaasadaha kala duwan ama afkaarta kala duwan aan idhaahday. Ayadoo taasi ay jirto, waxyaalo badan iyagoo ka imanaya xaaladdaa darteed, waxa dhacday in ay tahriibaan xitaa aqoon-yahankii. Haddii dalka ay new generationkiisa cusub tahriibaan, dhibaatooyin badan baa imanaya. Taasina waxay keenaysaa waxyaalo badan in aniga laftirkeena ku weyno xagga maxay ahaydeenay jiilka cusub. Markaan ka hadlo, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay adigoo aqoontaadii khibraddaada nooga faa'iideynaya inaad wax nala qabato, shicibka wax la qabato, ardayda wax la qabato, aqoon-yahanka wax la qabato, bulshada qaybahii kala duwanna adiga ay ku sugaysaa. Codkoogiina waad ku timiday, afkaartoodiina waad ku timiday. Haddii aan taasi ka gudbo oon la hadlo dhinaca kale ganacsatada reer Somaliland, waxaa looga fadhiyaa inay gobollada reer Somaliland dhammaantoodba maalgashi ku samaystaan. Gobol kastaana waxbuu caan ku yahay, gobol kastana lagu tixgeliyo waxyaalaha uu caan ku yahay, iyadoo oo 90% la siinayo priority-ga dhalinyarta waxbaratay iyo kuwa kale kala duwan. Ganacsatadu waa awoodda keliya ku badbaadnay maanta haddii aan nahay reer Somaliland, iyadoo ayna aqoonsi dhab aynaan beesha caalamka haysan. Sidaa darteed waxaa jirta, madaxweyne, waxaa jirta ganacsatada qaybaha kala duwan, haddii ay tahay dalka iyo hadday dibadda tahayba, inay waddankan si dhaba u maalgashadaan, dadka wax ku soo kordhiyaan, dalka wax u qabtaan, ummaddooda badbaadiyaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.